Waa salaamayaa shacabka reer Somaliland, waa salaamayaa qoladii ictisaamtee maalintii dhoweyd aan lahaa war qaranka dee u tudha. Saaka iyagoo adeegsanaya taageerayaashii Xirsi ayay xaafaddii hooyada iyo ayeydii weerar ku qaadeen. Cagaf cagaf bay mariyeenoo ciyaal yaryaroo waxa weeyaan Xirsi konton konton doolar iyo boqol boqol doolar siiyo oo waxa weeyaan meelaha werwareego oo yidhaahdo Xirsi Xirsi Xirsi, Waddani Waddani Waddani. Kuwii baa Burcays ka abaabulay oo cagaf shidaal ku shubtay oo yidhi ninkan annagaa garanayno hooyadii Qoryaalay degan tahay oo ayeydii oo xanuunsanaysa ayay halkaa ku haysaaye, aynu cagaf soo marino oo nidhaahno Qoryaalaannu wuxu qabanaynaayo intaynu meelahaasa sawirno kadibna aynu salaadda cagaf marino. Iyagoo wax digdiina waxba sheegin xataa dee aanu isodhan war gobonnimada ka raaco, bal haata waxaad tirahdaan meesha iskaga guura, ayay saaka salaadii hore cagaf mariyeen wixiiba. Ujeedkeeduna wuxuu ahaa uun ninkaa idin dhibo ee dhowrka jeer waxa weeyaan shacabkii idinku soo jeediyey, idinkuna dhibaateeya oo dhibaatadaa markaa hooyadii gaadhsiisaan iyo ayeydii wuu aamusayaa oo wuu idin daynayaa. Waa feker ay isticmaalaan dadka argagixisada ah sida Al-Shabaab oo kale, inay yidhahdaan faamiligaagaanu dilaynaa haddaad waxa weeyaan aamusi weydo. Oo iminka Muqdisho waxaad arkayseen dadkii la soo bandhigayey ee Al-Shabaab tahay la qabtay, ninbaa wuxuu lahaa walaashiiba intii dileen bay waxay yidhaahdeen qasab nagula shaqeey, haddii kale adigana waa ku dilaynaa. Sidii oo kale barnaamijkii oo kale bay wadaan, waxay taagan yihiin waa inaad aamusto oo waxa weeyaan annagu Somaliland saan doonaanu ka yeelaynaa, adigu ra'yi ma lihid, hiddii kale hooyadaa iyo faamiligaagaanu dhibaataynayna. Waa arrin la yaab leh oo ay muddo qarsanaya, lakiin anigu aan ku aqaanay muddo badanna baryahaba waanu ishaynay oo waxa weeyaan dhowr jeer baan eegay oo waxaan isiri war intii hooyadaa dhibaato lasoo gaadhsiin lahaa iska daa, oo baryaha dambe qaab dhexdhexaad iyo barnaamijyo kalean ka hadli jiray. Maalin dhaweydun baa waxa dhacday, waxaan arkay iyadoo Sheekh Barbaraawi la isugu tegayo oo waxa weeya niman reer Nairobiya oo soo weeraray Somaliland isagoo u jawaabayo nabadgelyada Somaliland ka shaqaynaya, iyo qaar reer Burcaay oo annagu aanu isku reernahay ay garab gorayeynayaanoo waxa weeyaan Sheekh Umal dhinaca saarayaanoo Barbaraawi been ka sheegayaan. Arrinkiibaa waxa weeyaan ishayn kari waayey, dhiiggu waa cajaayib, waxa weeyaan waa duubay. Arrinkii bay arkeen, hanjabaado badan bay luuqa igu soo direen, tabtiina Xaashi bay u hadleenoo waan hayaa, waan iska diidayaa inaan codka dadka la wadaago, laakiin cod cabsigelin oo ah gacanta tobnaad baanu kaa dili doonaayoo dhallinyaro muqayiliin oo sirkhaaniina baanu adeegsan doonaayo, xaafaddiinnaanu burburin doonaayo, faamiligiinnaanu beegsan doonnaa haddaanad barnaamijkaa ka bixin. Dhag jala qumaan siinoo rag isyaqaana baanu nahay. Raggaas waa rag balash balash badan, waxa weeyaan marka la isdilo way yaacaan, laakiin dee isma lahayn waxa weeya nimanka gobonnimadu waa ka wada guurtayoo waxa weeyaan xaafad dad waayeeli joogaanoo xataa rag joogin ayay weerarayaan oo cagaf kula ka lahayaan. Qodobka koowaad qolada Ictisaam waxaan leeyahay, war haddaa isleediin intaasuu ku aamusaya, war wallaahi aamusi maayo, waan wadaya weliba, wallaahi waan imanayaayo Burcaan imanayaayo, waaynu isarki doonnaa, cid idinka fulaysani ma jirto, waynu sognahay. Dhallinyarada la soo adeegsadayna waxaan leeyahay idinka mustaqbalkiinaan ka shaqaynaya, wanaaggiinaan wadaa, idinkuna $100 iyo $50 iyo $150 baa mustaqbalkiina dhaafsanaysaan. Xirsi iyo Ictisaam bay idinku adeeganaysaa. Inaa aniga wax yeeshaan baa moodaysa, lakiin idinka wax is yeelaya. Intaa waxa weeyaan idinkaga hadhi maayo insha Allah, idinka waa idin caqli celinaya, wanaaggana waa arki doontaan. Haddii waxa weeyaan xumaantu guulaysato, Ictisaam guulaysatana waa arki doontaanoo bahdilaad baa ku noolaan doontaanoo anaa ii garaabi doontaanoo nin wanaagsan buu ahaa baa odhan doontaan. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay cabsida u joojin mayno.
Dadkaa waxa weeyaan ina diidanna ee waxa weeyaan la adeegsanaya ee waxa weeyaan ictisaamtaasi adeegsanaysana waynu iska qabanaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Idinkuna waa daawan doontaanoo waa arki doontaan qaabka wuxuu wadaana insha Allah sanadada soo socda waa fahmi doontaan. Waanan ogahay oo dad dhiiran baa tihinoo dhiigle baa tihiinoo waxba yee qabiil yaana ismarmarinini, waa diidi doontaanoo waa iska celin doontaan. Iminka baasha waxay doonayeen inay qabiil ka dhigaanoo yidhaahdaan degmadii Qoryaale Axmed Faarax baa xaafaddiinii cagaf mariyeyoo reer hebel baad adigu tahayoo wax iska dhiciyo oo caayankanoo barnaamij noocaasay wadaan. Axmed Faarax laftarkiisana way aasayaanoo ictisaam baa dhakada ka qabsatayoo nimankii baa doonaya inay kaxeeyaanoo deetana ku adeegtaan. Markaa waddadooda u mari mayno, laakiin ta saxdaa baynu maraynaa insha Allah. Iyagana waxaan leeyahay insha Allah waa la is arki doonaa.